Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo uu wehelinayo badhasaabka gobolka Sanaag, ayaa maanta kormeer ku tegay garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, oo laga wado dhisme lagu dhigayo roogga cagaaran garoonkaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Injineer Axmed Diiriye Jaamac, oo ah guddoomiyaha shirkadda Munays Construction Company, oo ah shirkadda dhisaysa garoonkaasi, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Marlabaadkana waxaan u mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, guddoomiyaha gobolka, agaasimaha dhulka, waaxda dhulka, oo maanta ay farxad noo tahay inay nagu soo booqdeen annagoo shaqadii wadna garoonka Daalo Stadium. Shirkadda Munays farxad bay noo tahay, aad iyo aadna waa ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ka wadnaa gobolka shaqooyin badan, jaamacaddii baanu ka wadnaa, airportkaanu ka wadnaa, hadda waxaanu wadnaa buuxiskii garoonkaanu wadnaa iyo leefalintiisii. Waxaanu samaynaynaa drainage-yaanu labada hareerood ka marinaynaa garoonka. Markaanu dibadda biyaha uga saarro kabacdi waxay biyuhu fadhiisanayaan dibadda. Markaa wasiir, waxaanu doonaynaa biyaha dibadda fadhiisanaya iyo kuwo kaga soo jabay surimada magaalada mari jiray oo ku soo jabay in labadaaba wax laga qabto. Annagu wixii aanu ka qaban karayno waxaanu wax kaga qabanaynaa voluntary baan wax kaga qabanaynaa.
Wasiir, waxaa farxad noo ah inaad maanta nagu soo buuqato ama aad indhahaaga ku aragto garoonkii weynaa ee Ceergaabo oo dhisma ku socdo, oo saad ku arkayso ay shirkaddii ku guulaysatay dhismaha qandaraaskan hadda ay gacanta ku hayaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, sacaadta wasiir, dhismahan oo checking-kana ay wasaaraddaadu leedahay iyo tayadeeda. Runtii gobol ahaan markuu dhismana wax weyn wax ka tari doona biyaha halkan ka baxaya ee labada dhinac ceelka ka mari doona ee labada drainage loo sameynayo markay garoonka dibadda uga baxaan, oo aynu indheheenna ku arki doono kolkii beerta Xorriyadda usii gudbayaan. Waxaa ku yar daloolka ay biyuhu ka baxayaan ayaa yar. Garoonka iyo laameyda beerta Xorriyadda u dhexaysana ciid badan baa iyadna fadhida, taana in laga qaado halkaana drainage-ka ay biyuhu ka bixi lahaayeen, saana garoonka marka dambe biyuhu dib ugu soo noqonin, in isna la weyneeyo.
Wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa shirkadda Munays ku ammaanay dhismaha ay ka wado halkaasi.
Halkan aanu joogno oo ah garoonka kubadda cagta ee Ceerigaabo, ahna garoon aada u ballaadhan oo qiimo leh. Waxaan shirkadda Munays haddeer uun ku kordhin lahaa intaa uu ku kordhiyey badhasaabka gobolku, taasoo ah labada biyomareen ee ay samaynayaan in ay noqdaan laba biyaha si fiican u soo dhaafiya garoonka, kuwaasoo garoonka hareerihiisa la marinayo, isla markaana aanay noqon kuwo fadhiista garoonka marka la dhaafiyo garoonka hortiisa, si aanay garoonka dib ugu soo noqon ee drainagekooda la dheereeyo oo meeshii slope ah ama kala sarreysa ugu horreysa ee biyaha wadaysa lagu rido. Taasaan kula dardaarmayaa shirkadda Munays. Insha Allahu biidnillaahi kariim, wax xumaanayaa ma jiraan. Wixii kolley qaabkiisii iyo qoraalkiisii iyo sidii loo dhisayey iyo sidii loogu talagalay intaba waad haysaan. Wixii ay keento danina waa wada maaraynaynaa, insha Allahu biidnillaahi kariim.